Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiib yaal, aad baan idin salaamaya. Maalin wanaagsan. Waxaa naga daawanaysaan Garaadsan TV. Insha Allahu tacaala halkan maanta waxaan kusoo gudbinayaa qaabka lacagaha la isugu diro shirkadda Golis ee Puntland Soomaaliya, ee lambarada ka shaqeeya, yacni Puntland ka shaqeeya oo kale, ama muxuu ahaa sida Golista, qaabka lacagaha la isugu diro ayaan rabaa inaan bal maanta fiiriyo insha Allahu tacaala. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe noo saar, la wadaaga asxaabtaada kale. Garaadsan TV waxaynu uga hadalnaa muuqaalo ku saabsan mindsetka ama wax loo yaqaano educationka iyo healthiga. Healthigana waxaynu uga hadalnaa waxyaabo kala duwan, vlogyada iyo wax walba educational videos ah insha Allahu tacaala. Garaadsan TV waxa uu bedelay Gulwada Media. Gulwada Media waxaad ka daawan jirteen arrimaha muxuu ahaa wararka iyo vlogyada iyo education, waxyaabo muxuu ahaa fara badan. Marka insha Allah hadda halkan waxaynu kusoo gudbinaynaa insha Allahu tacaala muuqaal ku saabsan telecommunicationka waddanka ka jira iyo shirkadaha, khaasatan shirkadda Golis insha Allahu tacaala, qaabka lambarada Golis oo lacagaha ay isugu diraan. Kadibna muuqaalka xiga waxaynu ku eegi doonaa insha Allahu tacaala qaabka akoon ahaan haddana ay isugu diraan. Kadibna waxaynu isu gudbi doonaa Telesom ayaynu fiirin doonaa iyo Somtel iyo Hormuud insha Allah. Intaba dhammaan waa wada eegi doonaa muuqaalada dambe ee xiga. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar, la wadaaga asxaabtaada kale. Si marka aynu hore ugu gudagalno, waxaan leenahay shuruudaha muxuu ahaa lacag diridda, yani ama conditionka ku xiran in qofku muxuu ahaa lacagta uu diro ama meel kale muxuu lambar ka lambar kale u diro. Maxaa shuruuda hortaagan? Shuruudda koowaad oo hortaagan waxaan leenahay horta marka ugu horeysa waa inaad tahay qof qaangaadha. Lacag ma diri kartid ama muxuu ahaa telephone ma yeelin kartid haddii aadan qof maanta muxuu aqli leh ama weyn aadan ahayn oo yani muxuu ahaa wax kala garanaya yacni. Waayo shirkadahu muxuu ahaa ku siin maayo. Ciyaalka yararka markay tagaan lama siiyo dabcan, qof weyn bay kasoo qaadaan lambarada ay sitaan aragteen. Marka saaxiib yaal, waxaan rabnaa oo kale inaan eegno, waxaan leenahay waa inaad horta tahay qof qaangaadha. Midda kale muxuu ahaa lambarkuna adiga aad leedahay oo yani muxuu qof kale lahayn. Lambarka yani muxuu ahaa lacagta aad ka dirayso kale waa in uu yahay lambar aad adigu leedahay oo qof kale unan lahayn. Qodobka labaad waxaan dhahnay waa in aad taqaanid lambar sireedkaaga. Dabcan lacagta marka la dirayo oo lambarka qofka loo diray aad gelisid oo kale, waxaa lagaga baahan yahay in aad gelisid lambar sireedkaada si aad lacagtii ay u baxdo. Lambar sireedka haddii aadan garanay ama lambarkaas adigu aad soo xaday ama telefoonka aad soo xaday aad doonayso lacag kale ka dirsatid, ma dirsan kartid haddiiba aad garanayn lambar sireedka qofka. Marka qaybtaas waa qaybta. Qodobka saddexaadna waxaa weeye waa in aad muxuu ahaa telefoon heli kartid, yacni mid aad adigu leedahay ama mid kale. Laftireeda sidataa lacag baa kugu jirta ama qof kale ka soo qaaday, waxaad doonaysaa inaad muxuu ahaa dirsatid. Waxaa lagaga baahan yahay marka ugu horeysa inaad telefoon aad leedahay laftaasi la geliya ama qof kale ka soo qaado oo ku kalsoon tahay ama mid adiga aad leedahay ha ahaa. Saddexda shuruudood ayaa lagaga baahan yahay. Marka saddexdaas dhammaan markaad gudbisid, intaas waa shuruudihii. Shuruudahaasna markaad oofiso dabcan ka bacdi maxaa lagaga baahan yahay? Marka habkee haddaba lacagta loo diri karaa? Telefoon Golis baan haystaa, sorry, muxuu ahaa lambar waxaan haystaa Golis ah, lacag baa iigu jirta, qaabkeen u dirsan karaa? Waxaa u diri kartaa qaabab kala duwan. How to send money using Golis line. Marka ugu horeysa waxaad garaacaysaa wax loo yaqaano *2883#, kadibna lambarka qofka lacagta loo dirayo, kadibna lacagta baad gelinaysaa, kadibna afar gees baad dhehaysaa, okayna waa ku dhufanaysaa si aad u aragtid yacni qofka waxaa kuu soo baxaya magaciisa wuxuu noqdaba. Aan ku celiyay qaybtaas, muuqaalkan waa arkaysaan baan filaya dabcan screenka. Xidig baa dhehaysaa 283, lambarka qofka gelinaysaa loo diraha yacni oo muxuu Golista ah, kadibna xidigaa dhehaysaa, kadib lacagta afar geesaa kusoo gabagabeynaysaa, okayna waa ku dhufanaysaa. Marka dabcan okay ku dhufatid, waxaa kuusoo bixi doona waxyaabo kala duwan. Kadibna magaca qofka kuusoo bixi doona ama wuxuu ku dhihi doonaa lambarkan waa bilaa sahal ama saad malaha. Marka waxaa sameysaa marka iska hubi magaca lambarka loo diraha inuu sax yahay. Hadduu sax yahay waa okay, hadduuna sax ahayn maxaa la sameynaya? Marka ku dhufo okay, calaamadda send yacni ku dhufo haddii uu sax yahay. Haddii uuna sax ahayn maxaa la sameynayaa? Ku dhufo muxuu ahaa calaamadda loo yaqaano cancel ee baashi muxuu ahaa kalaabashada ama cancel ku dhufo haddii uu ka khaldamay ama lambar aad khalday ama aad qof kale ku khalday oo kale. Intaas ayaad muxuu ahaa samayn kartaa. Qaabka loo diray keliya marka waa intaas. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala muuqaalada xigana waxaynu kusoo gudbin doonaa muuqaalo intaan muxuu kasii qurux badan. Waxaa naga daawanaysaan weli Garaadsan TV. Hadda intaan la soo gaartay aad baa u mahadsan tahay. Hal mar baan dul marayaa qaybtaas: 883.
Xidig ka horeysii, xidig kale ku xijiya lambarka qofka loo diraha ah, xidig dhe, kadibna lacagta lambarka muxuu lacagta aad doonayso inaad geliso halkaasi, afar gees baa dhehaysaa. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa okay marka ugu horeyso. Kadibna iska hubi lambarka loo diraha inuu sax yahay. Hadduu sax yahay waa okay, hore usi soco. Hadduuna sax ahayn, waxaa ku dhufanaysaa calaamadda muxuu ka laabashada ama siida taabo si aad uga baxda, kadibna u hubisid. Intaas qaabkaas ayaa loo diraa lambarka Golista haddii aad doonayso inaad lacag ku dirsatid. Marka saaxiibayaal, inahaas baan kusoo gabagabeynay. Aad waa mahadsantihiin. Garissa TV haddii aad nala socotaan ilaa halka nala soo gaartay, subscribe iyo like iyo share comment oo adiga khayr badan badan rajay. Inahaas baan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.